Waxaa la yidhaahdaa magaciisa oo aanu ka fakernay Zaadu lmufasiriin, sahaydii iyo saadkii iyo jicsinkii mufasirka Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad isweydiinayso oo tiraa mufasiriin mabaanaan gaadhine, mufasiriin mabaanaan gaadhine, maxaa Zaadu lmufasiriin loo yidhi? Waxa aanu eegnay tafaa'ulan, saadaal baanu sahaminaynaa in ardayda imaka casharkan bilaabi doontaa inay dhammaantood wada noqon doonaan mufasiriintii berito. Allah idiin aqbalo. Soo farxad weyn maaha? Zaadu lmufasiriin barnaamijkaas u xambaarsan, magacaas u xambaarsan yihi. Barnaamijkan waa qodobka labaadee, waa barnaamij khayri ah oo cid wax lagaga doonayaa aysan jirin. Ilaahay unbaa ajri lagaga doonayaa, adduun qof laga qaadayaana ma jirto. Waa barnaamijkaasi, waa waxyaabaha uu leeyahay. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtiinani hor fadhida oo xuduuri ama si toosa ah hoolkan u iman doona oo ka dhigan doona waa 150 arday, way xadidan yihin, iyo qolo online ah. Online waxa weeye iyagu ka dhiganaya waxa weeye barnaamijka maanta caalamka iyo internetka iyo baraha bulshada ka dhiganaya oo ugu gelaya sharkii badnaa khayrkii u geynaya oo sharkii la tartamayo doonaya inay ka badiyaan. Tirada ardayda ilaa hadda u sajilan barnaamijkan 150-kan waa iyagu waa diyaar, xuduuri weeye, si toosay halkan u imanayaan. Waanan sheegi doonaa maalmahooda, laakiin iminka maqribkii ka hor markii aanu eegnay onlineku waa 5310 arday. 2 wiigoo kalena waanu ku darnay, 10,000 malaa way gaadhi baanu malayna. Arday barata ayaynu doonaynaa. 5310-kaa caawa sajilan, 1912 waxay iska sajileen Hargeysa, 3398-na daafaha caalamka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, caalamka oo dhan. Waa tafsiir caalamka o dhan aynu saarayno, waa dacwaddii Ilaahay oo dhaqaaqday oo qaaradihii caalamka u dhaqaaqday. Barnaamijkan waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, saa walaalkeen Axmed sheegay. Waxaa la socda barnaamijkan waxaa kale marka laga tago laba kitaab oo ardaydan la siinayo, xuduurigaa qof walba la siin doono ee sida tooska, ardayda kalena loo gelin doono halkooda. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa Madkhal ilaa Cilmi Tafsiir, Doctor Saalix Athaniyaan, oo uu sheekhu dhigi doono oo uu ku bilaabi doono, oo isagu usuulu tafsiirka, qawaacidda tafsiirka ka warrami doona. Iyo ka labaad oo ah Culuum lqur'aan min kitaabi Mabaadi fi usuuli tafsiir lisheekh Moxamed Akram Annadawi, kitaabkaa oo aanu ka soo qaadnay qeybta culuumu qur'aanka, tafsiirka ardayga u saacido, ayaa uu sheekhu labadaa kitaab buu ku bilaabaya, oo arday walba la siin doono ardayda sida tooskaa u dhiganaysa sabtida laga bilaabo. Waxa uu bilaabmayaa casharkani oo waa ardayda sida tooskaa halkan u joogta ugu bilaabmi doonaa caawa, waa Khamiis, sabtida waxaa la geli doonaa maalinkii hal saac, 4ta ilaa 5ta. 4 cishuu soconaya: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa. Qolada onlineku maalmay ka dambaynayaan, iyagana subaxdii baa loo gelinaya. Muddada uu socon doono ee aan ugu talagalnay waxa weeye 10 bilood ilaa sanad. Allah inoo fudaydiyo, Allah inoo rumeeyo. Waxa ardaydu barnaamijka sida Doctor Khadar baa inala joogo oo khibrad badanna u leh, ardaydu waa inay guda iyo dibadba isku xidhmaan, xalqada samaystaan, guddoomiye loo sameeya, casharada ay raacdaan. Barnaamijku saasuu socon doonaa dadaalkooda. Barnaamijku waxa uu ka kooban yahay barnaamij kii xarnimada iyo barnaamijkii akaademiga, labadiibu iswaa ayaynu isa saaraynaa. Barnaamijka xarnimadu waa maxay?
Barnaamijka xornimadu wuxuu ahaa in kitaab la bilaabo xagga ugu horeysa ilaa xagga ugu dambeysa, laakiin jaamacaduhu saa maaha imika iyo macaahiddu. Muqararaad baa lasoo qaata, waxbaa laga jarjaraa. Kitaabka Ilaahay min suurati Alfaatixa iyo Albaqara laga bilaabaya ilaa birabinaas baa la gaadhaya. Waa dariiqii xornimada. Barnaamijkii akaademigana waa uu wataa, barnaamijkaas oo ah in imtixaan ardaydii laga qaado, shahaadooyin la siiyo, ijaaso, xaadirin, dabagal iyo maalmaha qaar oo sheekhu la kulmo weliba ardaydan, ardayda kalena online baa toos looga gelaya. Barnaamijkan waxaanu ka dhignay qaabka akaademiga ah 5 semester, lixdii jusba mar baa imtixaan la gelaya. Markaa shan imtixaan baa la gelaya, kashfu darajaadkii baa lasoo saaray, macdil taraakumi miyaa lasoo saaray, GPA dii miyaan ku darnaa talo. Waa arrinku waa habaysan yahay. Sheekhu waxay qoladani jaanis u heleen, anoo sheegi doono qaabka uu bixi doono tafsiirku, in sheekhu maalmaha qaarkood uu u yimaado oo uu la niqaasho oo maxaad haysaan uu yidhaahdo oo uu su'aalo weydiiyo oo su'aalahooda ay soo diyaarsadaan. Waa qoladani nasiib bay u heshay, waa gaar, waa maadaama dee ay sheekhii la joogaan, qofka ugu dhow baa dee lafta wax ka goosan kara. Barnaamijkan arday wal ama online ha noqdo ama offline ha noqdee, arday wal oo ku najaxa imtixaanka waxaa la siin doonaa shahaado. Laakiin ardayda 150-ka ah ee halkan ee sheekhuna magaaladan uu degan yahay Hargeysa ah, ardayda ugu sarraysa ee daraja loo xadidi doona halkaa soo gaadha, sheekhu muqaabaluu la yeelan doonaa, imtixaan buu ka qaadi doonaa. Marka uu qiyaaso ijaaso weyn buu u dhiibayaa sheekhu. Markaa u kala dheereeya, adigoon bay kugu xidhan tahay halkaad isdhigto. Waxa mamnuuca barnaamijkeena in la habsaamo iyo in la iska maqnaado. Sheekh Axmed Dayib malaa 10 ama rubuc buu hadlayey, soo sheekha kama warramin. Haddaan caawa idinka sheekayn lahaa idinkaa yaabi lahaa barnaamijyada. Qof walowba bal sheekha ku daya sanadkaa. Barnaamijkan qaabka akaademiga inuu dhisnay waanu ka duunay barnaamijyada kale. Nidaam maamul buu leeyahay. Tusaale ahaan macallin buu leeyahay iyo mushrif, waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Wuxuu leeyahay mas-uul guud iyo mushrifka labaad waa aniga. Madaxa qaybta online-ka waxaa haysta Cabdilhaadi Sheekh Ismaaciil Cali Geele. Madaxa xafiiska imtixaanaadka iyo dabagalka qaab socodka nidaamku u soconayo waxaa haysta Xildhibaan Axmed Dayib. Ku-xigeenka qaybta xafiiska, ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka iyo dabagalka Sheekh Axmed waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Xasan Jaamac. Baahinta barnaamijka iyo xaadirintana Cumar Sheekh Maxamed Cali Biixi. Wixii ay duruuftu keentay kalena waa ku darayna. Waxaan jecelay markaa aan idiin sheega in yar idiin caddeeyo. Sheekh Maxamed waa idinkaa 20 khatmuu tafsiir dhameeyey. Tafsiirka si walba uu u fasiray, tafsiir dadka waaweyna, tafsiir si guud dadka loogu dhigayo, tafsiir mar luqada uun awoodda saaraya, tafsiir mar ardayda uun loogu talagalay, waxba way duwan yihin. Sheekha waxaan isweydiinay markii aanu barnaamijkan aasasinay, sidaynu u dhignaa? Waxaanu isweydiinay maalin la jari maayo baa la yidhi, saa maaha? Mar haddaan la jarin, sheekhu waxaa laga yaabaa, waa idinka arkaya qaaradaha caalamka wuu soo maray intoodii badnay, Australia marka laga tago, isagoo halkaa jooga ayaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxay Australia lagaa doonaya ama Canada, soo casharkii fadhiisan maayo. Culimo badan oo ay ku fadhiisatay baa jira oo ardayda sii kaga tagtay. Kumanaan iyo kumanaan baa imika casharkan dhiganaya. Markuu soo kordho 5000 buu iminka maraya iyo dheeraad, maxaad u malayn labadaa wigin marka lagu daro casharkii? Waxaanu nidhi sheekhaa weliba aada uga fakeray arrinka, wuxuu yidhi casharadii way duuban yihiin. Kii iminka Sheekh Axmed Dayib oo halkan ka dhaqaaqay ijaasadiisa uu qaatay, kii laftigiisii baa halkan yaalla. Shaashadaha soo arki maysaan, shaashadahaasaa tafsiirka la gelinaya. Sheekhuna 10kii cisho, 15kii cisho, wiiggii, bishii, idinku waktigaad qabsataan buu idin imanaya. Qoladiina xuduuriga ah halkaasaad ka dhegaysanaysaan tafaasiirtii. Casharkan isaga, labadan cashar ee culumu qur'aanka iyo usuulu tafsiirka, sheekhaa si toosa u dhigayo, halkaasuu idiin soo fadhiisanaya. Tafsiirka hadduu sheekhu xajo iyo hadduu cumraysto iyo hadduu safro, ma maqnaan, ma habsaamayo tafsiirku. Wuxuu uhi waa intani waa intii aan idhi un baan odhanayaa. War maxaad ku siyaadinaysaan tafsiirkan? Waa inay siyaada jirtaa.
Tafsiirkii waynu haynaaye, maxaan ku siyaadiyaa? Waxaan ku siyaadinayaa inaan culuumu qur-aankii dhigo, inaan usuulu tafsiirkii dhigo, inaan ardaydii niqaasho, in imtixaankii aan diyaariyo, guddidan imtixaanaadka la diyaariyo. Ma wax sahlan ba? Wax ka duwan wixii hore waa in la helaa. Marka haddii aanay taasi dhicin, maxaa inagu dhacaya? Inuu casharku inaga baaqdo, inaynu sheekha mar tafsiirkan kusii dayno oo halkan intuu fadhiisto aynaan wax kala weydiin, isagoo inaynaan kutubtan kala jaanis u helin, in muddadii hadduu sheekhu safar galo intuu inaga kala baaqdo ardaydu ay caajisaan, sida macallimiin badan ku dhacday oo ardaydoodii la waayey nuurigoodii. Nidaamkan imanka wax loo dhigaana waa nidaamka uu badan yahay. Waxaa ka faa'iideeyey Doctor Khadar, isagoo intaasoo cashar dhigaya ayuu saaraa. Marka uu saaro kiisaa la saaro kumanaan iyo kumanaan. Cabdilhaadi oo mashruucan ka wakiila Sheekh Khadarna wuxuu igu yidhi waxa isa sajilay imaka tobanan kun iyo in ka badan gaadhis. Ana waa la arkay barakadiisii. Ma idinla tahay sheekha inayd ka faa'iidaysan kartaan? Sheekhina wuu idiin joogaa. Inaad ka faa'iidaysataan baan jecelahay. Waxaan ku soo ururinaya, walaalayaal, aan wada dadaalo. Markaynu wada dadaalo, anagu barnaamijka waxaan ugu talagalnay rag waaweyn baanu imaka nahay. Sheekh Maxamed waa idinkaa maqlayo, 86-kii ilaa maanta tafsiir iyo cashar buu joogaa. Aniguna qur-aankaasumaan ku daaru qur-aan timeka inteen dhex fadhiyey, 25 sanaan dhex fadhiyey. Dad waaweyn ubadkaygii baa ti. Waxaanu doonaynaa inaan wax reebno, inay wax naga hadhaan baanu doonaynaa. Midda kale, weerar dhalinyartiinaa lagu yahay. Ummadda weerarka lagu qaadaya, hadday hablayiin iyo hadday inama yihiinna, idinka ayaa u ehela, idinka ayaa u asxaaba. Haddaydaan diinta baran oo idaan walaalihiin u bandhigin, balaayada iyo baaska ka socda baraha bulshada ayaa la tegaya, deedna weerar baa idinka idinku dhacaya. Annagu barihii bulshada waxaanu ugu soo dhex galay barnaamijyadaa isugu dhibaynaa. Waa sidaa barnaamijkaa dhan ee kumanaankaasa ee aan shilin laydinka doonayn miyuu sahlan yahi? Annagu idinka waxba idinka qaadi mayno. Muxsiniintu hadday barnaamijyada aanu wadnay khayrka wax nagu taraan, jazaahum Allahu khayran, waa u ducaynayna, laakiin idinka waxba laydin weydiin maayo. Sidaa darteed waxaan jecelahay in aydun barnaamijkaa ka faa'iidaysataan. Dee wixii kale ee ka dhiman, anigu dee sidii maamul guudub baan u hadlayay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa runtii isagu hadli doona.